وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله عز وجل: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. عباد الله، وصف الله تعالى المؤمنين الصالحين والصالحات الذين كتب الله سبحانه وتعالى لهم الفلاح والخير والرشاد في الدنيا والآخرة بأنهم يراعون أمانة الله سبحانه وتعالى ويؤدونها حق الأداء. وقال تعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. يقول الإمام القرطبي: والأمانة تعم جميع وظائف الدين على الصحيح من أقوال، والأمانة تشمل كل ما يحمله الإنسان من أمر دينه ودنياه قولا وفعلا. والأمانة هي أداء الحقوق والمحافظة عليها، فالمسلم يعطي كل ذي حق حقه، يؤدي حق الله تعالى أولا وقبل كل شيء، ثم يؤدي حقوق المخلوقات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummaddan insaanka ah si gooni ah uu uga xil saaray inay xambaaraan amaanada. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Marka hore waxaa loo bandhigay amaanada inay xambaaraan makhluuqaadka waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, laakiin waa wada diideen. Waxay dhaheen: "Ma xambaari karno, way nagu culus tahay." Fa abayna, way diideen waay. Ma aha diidmadaasi diidmo oo caasinimo ma ahay dhaheen culummada, waxa waaye diidmo cabsi ah waay. Adoo lagu yeeray waa lagu dhahay waddankan Maraykanka madaxweyne ka noqonaysaa, aad dhahday: "Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashanayaa, 300 iyo ziyaado milyuun culayskooda ma qaadi karo, nimayahow ammaan isiiya." Taas marka diidmo ma ahan, caasinimo ma ahan, ee waxa waaye qof is ilaalinayo. Marka makhluuqaadkii ayaa diiday oo Ilaahay abuuray oo waaweynaa. Marka yaa qaaday? Insaankaa qaaday. Marka maa macna alamaana? Marka iyadoo kooban, amaanada waa maxay? Marka amaanada waxaa weeye inaan culummada iyadoo lasoo koobay, tafsiirka ku fiican waa kan oo culummada ku fasireen oo imaamka Imaam Alqurtubi laga soo qaaday aayad tafsiirkeeda: maa yaxmiluhu linsaan, wuxuu insaanka xambaaro waaye, min amri diinihi wa dunyaah qowlan wa ficlan. Marka wax walba oo xuquuq iyo waajibaad ka ratibmayo oo insaanka u xambaaro waaye, xitaa hadal xitaa ha ahaado. Qof hadduu ku dhaho daraad qofaa ila hadlaa, wuxuu yidhi: "Hadalkee waa igu ammaano." Khalaas, waa adaa dhahaan dhahay, cid kale macnaa ma ogaan karto. Waa wixii lagu dhiibo qowlan wa ficlan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa sheeko cajiib badan. Sheekadaas af Carabiga ku sheegi doono sibdaro waktiga dartiisa. Macnaha أنا كنت أريد أن أقتصر بقصة، ولكن إنها قصة طويلة، أقتصر باللغة الصومالية، وهي قصة عن الأمانة. وهذه القصة تفسر معنى أن الأمانة تشمل كل ما يحمله الإنسان من أمر دينه ودنياه قولا وفعلا. Qisadaas waxa waaye boqor iyo khaadimkiisa waa qisa ay ka dhacday. Iyadoo kooban, boqorka ayaa wuxuu calaa maalin ayaa wuxuu istaagay palace-kiisa ama meesha uu xukumo. Xaafad waddan dhan uu xukumayey, laakiin wuxuu deganaa xaafad dhan, kumaankuna u shaqaynaysa. Xaafad ayuu dhex deganaa. Manaa xaafaddaasa waxay ahayd boqorka palace-kiisa, meeshuu dadka ka xukumo. Marka sartiisa dheer isagoo taagan ayaa indhihiisa waxay ku dhaceen haween wax xambaarsan oo socota. Haweentii marka indhihiisay sixirtay, macnaha wuu ka helay, ilaa uu yidhi ninkii isaga markaasi u ahaa kaatibkiisii ama xoghayntiisii: "Iisoo ogow, haweentaasi mala qabaa, yaase qaba, ama waa gabar?" Isla markii indhihiisii way baxeen. Jawaab deg degaa loo keenay in haweentii ay tahay haween nin uu qabo.
Weli waxaa qabo qaadimiinta u shaqeeya midka ugu liito, ugu masaakiinsan. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: "Waxaan kugu qarsaday ammaano." Sheekadu dhan waa wada ammaano miiran. Wuxuu yidhi: "Waxaan kugu qarsaday ammaano, haweentaas waa isixirtay, marka waxaan rabaa guriga uu ku noolya inaan soo ogaado, intaasna kugu ammaano dha." Calaa kulli xaal, gurigu wuu soo ogaaday, wuu soo calaamadeeyey boqorka. Markaasi kadib waxaa dhacday, boqorkii wuxuu amray khaadimka gurigaas jooga inuu u yimaado. Waa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ku farayaa in boqor hebel meel loo socdo 2 maalmood, 3 maalmood ayaa waxaan ku farayaa in warqadana u geyso." Warqad xiranay ahayd. Boqorkii ammaane ahaan warqaddii qaadimka ugu dhiibay, qaadimka ugu qaatay, gurigiisuu aaday, habeenkii ugu seexday, barkinta hoosteeduu geliyey. Isla markaasna subaxdii markuu waabariistay, wuu urursaday alaabtiisii, xaaskiisu u sheegay 2 ilaa 3 maalmood safar oo faras uu ku maqnaan doono oo adeeg loo diray. Wuu baxay. Deg deg uu degaayo, deg deg uu degdegaayo iyo wafyan oofin uu oofinayo ammaanada boqorka ayaa surcadii uu ku baxay ayaa wuxuu hilmaamay xalay inuusan gelin warqaddii ammaanada ahayd boorsadiisii. Boorsadii wuu qaatay, laakiin warqaddii wuxuu kaga tegey barkintii hoosteeda. Wuu baxay. Isagoo maqan uu baxay. Galbihii markay noqotay ayaa waxaa dhacday boqorkii isagoo isqarinayo dadku uu soo dhex maray ayaa boqorkii wuxuu soo garaacay gurigiisa. Gabadhiyaa ka furtay. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ahayd jamaal iyo qurux, laakiin ninka ugu miskiinsan khaadimada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaana uu siiyey. Calaa kulli xaal, gabadhi wuu soo galay. Markuu soo galay boqorkii, way aragtay inuu boqorkii yahay, way naxday, way cabsatay. Markaasi kadib ayay gadaal u durugtay. Markaasaa boqorkii ayaa wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: "May garanaysaa?" Markaas waxay dhahday: "Haa, cid kasta waa ku garanaysaa boqorka inaad tahay, boqorkay u shaqaysaa, ninkeedana boqorka u shaqeeyaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxba ha iga cararin, kaali dhankayga soo fadhiiso." Wuu gartay, way garatay marka sheekadii. Ninkeedana uu u sheegay safar in loo diray, boqorku u diray. Wixii o dhan isku gegeysay. Marka dhinaceega soo fadhiiso, ii soo dhawow. Markaas is ururisay maradeedii, xijaabkeedii dhinac kale u jeesatay. Markaasaa waxay dhahday: "Alusuud ta'ba alusuud an tarida almiyaah idaa walaqna alkilaab." Libaaxyadii waxay diideen inay ka cabaan biyo ay ku dhareereen eeyaha. Markaasay madaxeed hoos u dhigtay. Hadalkaas xikmadaa ku jira, koley inaad fahamteen aan umalaynaa. Libaaxyada, libaax meel ey uu ku dhareero kama cabo. Adigoo boqor ah miyaad u soo degtay inaad meel eygaaga, ilaan qaadimku waa ey oo kale oo la dirsado, uu ku dhareero? Wuu naxay hadalkaas markay ka soo baxay. Gabadhii darbigay u jeesatay, way diiday inay u timaado. Cabsi kelmaddaas ay taabatay darteeda ayuu boqorka cararay. Bixitaan uu baxay, kabihii u hilmaamay. Aquulu qawlii hada waastaqfiru lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilah wausalli wauslim cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Boqorkii wuu baxay, kabacadaanu ku baxay isagoo isqarina, waa idin sheegay, isdaboolayo, aan la ogeyn inuu isaga yahay in kale, oo kaatibkiis keliya uu og yahay. Wuu cararay. Markaasi kadib ninkii ayaa wuxuu soo xusuustay, isagoo waddada dhex marayo, wuxuu soo xasuustay in warqaddii uusan ku ridin boorsadii. Ninkii markaasi kadib wuu soo laabtay, faraskuu orod usoo kaxeeyey, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, waqti habeenuu kusoo aaday gurigii. Markuu soo galaayey, wuu soo garaacay gurigiisii, waa hor uu soo galay. Markuu soo galay, gabadha cabsi iyo welwel darteeda waxay hilmaantay kabihii inay meesha ka dhaqaajiso, kabihii la hilmaamay. Markuu soo galay wuxuu arkay kabihii boqorka oo meesha yaal, waa kabacaan uu lahaa waa oo dahab iyo diamond ku xardhan. Markuu arkay gabadhii wuu salaamay. Waa saaxibul amaana, fiiris uu u shaqeynaya, amaanadu oofinaya. Barkantuu aaday, warqaduu kala soo baxay, faraskiisuu raacay, wuu baxay. Laakiin wuxuu ku baxay isagoo caraysan. Calaa kulli xaal, wuu soo geeyey warqaddii, wuu soo laabtay. Sheekadii iyadoo kooban, markuu soo laabtay oo safarkuu ka soo laabtay, waa soo kookoobaya waqtiga dartiisa, ayaa waxaa dhacday boqorkii inuu u yeeray.
Oo maaragtay gabadh waxay dhahday markaad timaado boqorku wuxuu hore ha iga yimaado. Boqorkii markuu u tegey, boqorka markuu arkay gabadhan say ammaanada jirkeeda u ilaalisay iyo isaga suu ammaanadii loo diray suu u qaatay u soo celiyey, ayaa wuxuu siiyey dhowr rati oo maal iyo dahab iyo lacag iyo hadiyad oo nooc kasta ah uu u diyaarshay. Wuxuu dhahay adaa lah intaa. Wax kalena xikmad kastana, xikmad kalena meesha ku qarsanooda waxay ahayd afkaaga xero, waa iska fahmaysaa. Manaa wuu af xiray alaabtii dahabkii wuxuu loo ku siiyey. Boqorna waa laga cabsadaa, ninkan boqor oo wax dilana uu ahaa awood badan laga cabsado. Wuu iska soo qaatay hadiyadiisii, guriguu soo laabtay. Gabadhuu dhahay is ururi, labiso dharkaagii waxaagoo dhan diyaarso. Dharkeedii waxayna diyaarsatay, wuxuu u kaxeeyey reerkeedii oo xaafad magaalo kala deganeyd oo ka baxsan meesha reerkeedii, wuxuuna raaciyey hadiyad fara badan oo dhaqaale iyo dahab iyo aad u qurux badan ayuu raaciyey. Reerkoodu u celiyey. Markaasaa wuxuu yidhi gabadhan fasaxan idinkugu nimada idinla joogto, wuuna ka tegey. Iyadoo kooban ma soo laaban. Waxaa la filaayey maalmo kadib inuu soo laabto, ma soo laaban. Usbuuc kadib ma soo laaban, bil kadib ma soo laaban, 2 bil ma soo laaban, 3 bil. Cidda way fahmeen inay wax jiraan. Waxaa hadiyad oo fara badan iyo gabadha la soo celiyey. Wiilkii weynaa loo diray, wiilkaa u tegey, wuxuu yidhi maxaa dhacay, nooma soo laaban? Markaasaa wuxuu yidhi gabadhiini iyo wax ka badan idin soo celiyey, maxaa idinka maqan? Markaasaa waxay dhaheen markaa ogolaanayn oo ku dacweynayaa. Wuxuu yidhi intaasi Ilaaha idiin barakeey. Way diideen, qaadigay ku dacweeyeen. Marka qaadigii markii dacwadii la tegey, boqorkaa maqlay dacwadii, wuu soo xaadiray, kursiga horuu fadhiyey. Ninka dhallinyarada ahaa wuxuu saydigiisu u ilaaliyo xurmo iyo xishmo uu siinayo ayaa wuxuu ka dhigay dacwadii oo dhan dacwo sarbeeb ah. Wuxuu yidhi ninkan waxaan ku haystaa uu dhahay beer qurux badan aan siiyey oo derbi ku wareegsan, beertii uu ii soo celiyey maalmo ka hor, bilo ka hor, laakiin beertii oo derbiga jabsan. Marka waxaan rabaa inuu noo sheego sababta uu noo soo celiyey beer derbigeedu jabsan yahay. Gabadhii gabarnimadeedii meesha way ka baxday, waad fahmaysaan xigmadda ku jirta. Markaasaa wuxuu yidhi qaadi, wuxuu yidhi istaag, sheeg beer qurux badan oo ammaano ahaan lagugu dhiibay oo ahayd iyadoo dhammaystir inaad celiso, beer derbigeeda jabsan inaad celiso, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi beerta sababtaan ku celiyaan kuu sheegaya. Hadda boqor buu maqlayaa sheekada. Wuxuu dhahay waxaan kuu sheegayaa sababtaan beerta u celiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi markii safaraan aaday, safarka markaan ka soo laabtay beertii aan waxaan ku arkay raad libaaxaan ku arkuu dhahay. Raad libaax markaan ku arkay waxaa khatar gashay nafteedii. Marka waxaan go'aan ku gaaray beerta inaan isaga celiyo saan nafteeda u badbaadiyo. Markaasaa qaadigu wuxuu yidhi ninyahow beerta hadduu kuu soo celiyo naftiisa ku badbaadinayo dhib ma lehe, magdhow ma lagu siinayaa beertii intii derbigay ka jabneed maadaama naftiisay khatar gashay? Meeshaas waa marka meesha boqorku uu istaagay. Wuxuu dhahay ma hadli karaa qaadi? Ha, waa hadli kartaa li. Boqorku wuxuu dhahay arrintan xalkeeda waxay noqonaysaa maadaama boqorka waddanka aan ahay, waxaan ballan qaadayaa libaaxa raadkiis uu arkay inuusan beerta ku soo laaban ee beertiisaa soo ceshaduu dhahay. Qaadiga wuxuu dhahay boqorkaa ballan qaaday libaax dambe inuu beerta soo geli doonin, raadkiisna aadan ku arki doonin, wuxuuna kaa codsaday in beertaadaa soo ceshato, ma soo ceshanaysaa? Markaasuu yihi haa, waa soo ceshanaya. Amaanada way badan tahay. Culammadu waxay yidhaahdeen Cumar bin Khataab wuxuu yidhi man xafadaha, qofkii amaanada xifdiyo, wa xaafada calayha xafida diina, diintiisu Ilaahay ilaalinaya. Ammaano kastoo lagu dhiibo, xaaskaaga waa ammaano, naftaada waa ammaano. Xadiis waxaa jira rasuulku dhahay calayhi salatu wasalaam, xubnaha mu'minka muslimka waa ammaano, xubin kasta waa lagu dhiibto waa ammaano. Indhahaaga ha ku fiirin meel Ilaahay uusan raali ka ahayn, gacmahaaga ha ku taaban meel Ilaahay subxaana uusan raali ka ahayn, carabkaaga ha ku hadla wuxuu Ilaahay ka raali ahayn. Xubnaha dhan waa wada ammaano. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo amaanada ilaalinteeda. Allahuma aamiin. Nasal Allahu subxaana wa tacala an yuwafiqana xifd alamaana, ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الأمناء. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين.
اللهم فقهنا في أمر ديننا ودعوتنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعينا دامعا بخشيتك يا رب العالمين، واحفظنا حفظا كاملا يا رب العالمين، أنت خير الحافظين. اللهم آمين، اللهم آمين. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.